Guddida dhexdhexaadinta jabhadda Korneyl Care iyo xukuumadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya xukuumadda Somaliland ugu wareejiyey ciidamadii jabhadda Dulmidiid, kuwaasi oo maalinimadii shalay ah Korneyl Care ku wareejiyey guddidaasi. Waxaana munaasabadan lagu qarameynayay islamarkaasina lagula wareegayay ciidanka jabhadda Dulmidiid ka hadlay maayirka degmada Ceergaabo, gudoomiyaha guddida dhexdhexaadinta xukuumadda iyo jabhaddii Korneyl Care, ahna wakiilka suldaanka guud ee beelaha Garxajis, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdulaahi Awgood, iyo gudoomiye ku-xigeenka guddidaasi Boqor Maxamed Boqor Axmed Dheere, saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka iyo mas-uuliyiin kale.
Mahadnaqaya marka koowaad Jenaraal Caaraan u mahadnaqaya oo naga aqbalay hawshan aynu halka isugu nimi nabadda. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka halkaas soo fadhiya oo jabhad noqday oo guryahoodii ka tegey oo u badheedhay inay jabhadeeyaan oo maanta noqday aqbalay inay ka mid noqdaan ciidanka qaranka. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, guddida nabadgelyada, saraakiisha ciidanka qaranka halkaa fadhida kala duwan. Waxaan u mahadnaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo wasaaradii aanu ka kulannay hawshan. Waxaa maanta kubaddu taallaa dhinaca dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nala odhan jiray waddadiinnu waa xidhan tahay, mashruucii waa idinka beddelaynaa, dekeddii idinkaa xidhay, mashaariicdii idinka ishortaagay, annagu furray, xaggeega waa ka dhammaatay. Hadday dib u dhacdo dowladda u qoolan, iyadaana ku ceebaysan. Ee madaxweynuhu nagula soo ballamay, ee dowladda sare nagula soo ballantay, haddii halkaas furanto mashaariicdii waa bilaabmaysaa weeye. Mashaariicdii baanu sugaynaa. Waxaa ugu horraysa waddada Tabca iyo dekeddii Maydh. Guddoomiye, gaadhigaa sigisbuulkahay waa raran yahay, raashinkii buu sidaa, lagalama hadhin. Guddoomiye, waan kugu wareejinayaa.
Qoladaasna waxaan leeyahay jabhadda ku soo dhowaada gobol, tuuladiinnii, goobtiinnii, qarankeennii, dowladdeennii.
Dalka amaba degmada Maydh iyo waddadeedii dadka waxaan u sheegayaa inay tahay dal hodana una baahan in la maal gashado.
Waxaannu maanta idinku bushaaraynaynaa intiina naga maqani nabaddii adkaydee laga cabanayay ee laga baqayay inaannu maanta soo afjarray oo ay halkaa fadhido. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waana kaa Ceergaabana waa taa, wixii xaggaaga jiray ay habsaamin. Wasalaam.
In badan baa lagu canaananayay Sanaag waxay noqotay goob dagaal, maanta waxay isu rogtay goob nabadeed.
In fadhiisinkii u horreeyey aynu saaka halkan ku wareejinayno ciidanka qaranka iyo dawladda. Maantase waxaan u malaynayaa culaysku wuxuu saaran yahay, sidaa la sheegay, dawladdeennuu saaran yahay. Raggaa ciidanka ah waa raggii la cafiyey, madaxweynuhu cafiyey, ma aha rag maanta la cafiyayo. Waana rag ka mid ah ciidanka qaranka ee Somaliland.
Waxaynu dadweynaha reer Somaliland iyo xukuumadda labadaba u caddaynaynaa maanta inay waddadaasi barraxan tahay oo cid dambe oo joogtaa jirin, wax looga hakadaana aanay ool ee ay u barraxantay shaqo kasta oo qaranku ka qaban lahaa iyo mid kasta oo dadweynuhu ka fushan lahaa iyo cid ka dhammaan waaxyaha ciidanka way ka qayb geli doonaan ciidamadan iyo kuwa kale aynu u tegi doonaaba. Waxaa maanta hortiina jooga ciidan tiradiisu aanay ka yarayn 180 askari oo ay halkaa taagan yihiin hubkii ay ku qaramaysnaayeen oo aynu ku wareejinayno. Shalayna uu nagu wareejiyey hogaamiyihii jabhaddan aynu hor fadhino oo annagii nagu soo wareejiyey, innaguna aynu iminka ku wareejin doonno xukuumadda, guddoomiyaha gobolka Sanaag ugu sarreeya oo haddeer horteenna fadhida, iyadoo ay iman doonto madaxdii qaranka ee kasii sarraysana wakhtiga ay suuragal tahay oo loo qaban doono xaflado ballaadhan oo ciidamada oo dhan laysku soo dari doono, kuwa aynu galabta iyo berri iyo saa dambe u tegi doono iyo kuwa haddeer joogaba. Guddoomiye, naga gud ciidanka keliya kuma eka dadka qaramoobaya ee waxaa ku jira xirfadlayaal badan oo aqoomo kala duwan leh oo u baahan inay qaranka meelaha ay kaga habboon yihiin la geeyo.
Inaan ku bogaadiyo guusha qaran ee ay soo hooyeen. Waxaana leeyahay oo qaranka Somaliland u sheegayaa fursaddaa inaan la dayicin ee laga faa'iideeyo. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo aan isleeyahay si xigmad leh buu u maamulay. Haddii aan badhasaabadii ka horreeyey oo fududa ay joogi lahaayeen, aan isleeyahay waaba inagu qarxi lahayd.
Saddexaadna waxaan hadalkayga kelmaddayda aan ku soo ururinayaa, Garadag baan joogay aniga guddoomiye gobol Maxamed Kaahin, hadalkiisa waad maqlaysay inuu yidhi 15,000 oo milyan baa arrintaa iyo Ceelaf waynu xallimnaa, waa yaan laydinka waayin.
Guushaasoo ah inaannu inamadii majority ahaa ciidanka qaranka ee hore ugu jiray ee cadhooday ee cadhadii maanta ka soo noqday oo uu shalay tolo nagu wareejiyey Korneyl Caare, annaguna aanu maanta ku wareejinayno madaxda gobolka ee uu hoggaaminayo badhasaabka gobolka.
Ayaa ciidamada annagu shalay baanu la wareegnay, janankii nagu hogaaminayaa nagu wareejiyey. Annaguna maanta waxaanu ku wareejinaynaa qaranka iyo dawladda iyo madaxda halkan fadhida. Cadaalad darro ayaa raggaa dabadda u saartay. Waxaanu leenahay ragga madaxda xilka maanta haya, waxa weeye in cadaalad darrada ciidankaasi ka baxay ka biiya.
Waxaan kaloo aad ugu hambalyaynayaa ciidamada aqbalay iyo janankii hoggaaminayey, waayeelkii nabadda 6 bilood u fadhiyey baan aad iyo aad iyana u hambalyaynaynaa halkan.
Wuxuu yahay maanta waa maalin taariikhi ah. Khilaafkii Somaliland inaga dhex dhacay, dadku waa iskhilaafaaye, ayaa inaga soo afgo'ay. Waxaynu rajaynaynaa in midnimo iyo horumar iyo walaaltinimo waartaa ay dhacdo oo dalkeennu hore ugu maro. Midhuun baan anugu arrinteeda ku jufaynayaa. Waxaan leeyahay ciidankan maanta ciidanka qaranka ku soo biray, midh baan leeyahay. Waxaan leeyahay dalkiinna iyo dadkiinna u samra, Ilaahay baa idinku cisayn doonaa. Qarannimadana ka qayb qaata, difaaca dalkiinnana u diyaargarooba. Ciidanka maanta waannu qaramaynaynaa. Mas-uuliyiinta qaranka waxaan u sheegaynaa, ilaa madaxweyne ilaa taliyaha ciidamada, taliyayaasha ciidamada, ciidanka qaranka oo dhan raggu wuu ka qayb qaadanayaa. Raggaasu soo dhoweyn buu idinka baahan yahay, raggaasu ilaalin buu idinka baahan yahay. Reer ahaanna dhammaanta iyo xukuumadda soo dhoweyn baannu uga baahannahay. Waxaannu leenahay mar haddii wixii yaraahay aanu tabannay, mar haddaannu ka soo noqonnay oo maanta waxaan ku udhi intayadii cadhootayna annagu aannu isu luqun laabnay oo aannu u diyaar nahay in qaran mida la helo, waxaannu leenahay xagga dawladdana ha laga helo.
Jabhaddan aan maanta hor taaganahay ee aqbashay wixii ay ula tageen ergadu, ee ergaduna ay ka keentay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay shalaytana waynu wada ahayn, waa naga cadhooteen oo muddaa naga maqnaydeen. Maanta haddaad noo soo noqoteen oo aynu isu nimi, qarankiinnii iyo calankiinnii iyo ciiddiinnii oo awalba aad joogtay eedaan dibadda uga bixin baa maanta dib ugu soo noqoteen. Waa idin soo dhowaynaynaa.
Ciidanka uu hoggaaminayey Caare, wixii dhinaca iyaga ah ee aanu xukuumadda wakiilka uga nahay waannu ka dhaliil tiraynaa xukuumadda.
Jabhadda ee aanu markii horena qaarkood wada joognay, qaarna aanu markii horeba kala maqnayn, saaxiibayaal, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Ciidamada qalabka sidee qarankaa ka mid noqon doontaan, horena waa uga mid ahaydeen, haddeerna waa idinku soo dhowaynaynaa. Qalbi furan baanu idiin haynaa. Khilaaf waa imanayaa, laakiin waynu ka heshiinaynaa arrintaas. Aad iyo aad baanu idinku boorinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa jabhadda halkan fadhida ee go'aansatay ee maqashay xukuumaddooda u soo laabatay, garatay inay qarankaasi inagu wada filan yahay. Waa yeelkaa maqashay halka fadhida. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, gacmo furanna waa idinku soo dhoweynayna.
Jabhaddan ku soo biirtay ciidamada qaranka ee guddidii maanta ku wareejisay ciidamada qaranka, iyagana waxaannu ku soo dhowaynaynaa ciidamada qaranka inay ka soo qayb galaan. Gaar ahaan waxaan u soo dhowaynayaa kuwa ku soo biiri doona.
Waxaan ammaan badan siinayaa raggaa gartay ka maqnaa meeshoodii ee gartay inay ka maqan yihiin qarankooda ee waxay tabanayeenba yidhi waxaynu la tegaynaa meesheennii. Mahad badan baan u jeedinayaa. Waxaana leeyahay waa helaysaan wixii idinka maqnaayay waxaad tabanayseen.
Muuse Axmed Cige oo ku hadlayay afka jabhadda Dulmidiid ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaanu nahay annagu ciidankii jabhaddii Dulmidiid ee Jenaraal Caare. Maanta waa maalin weyn, waxaanu si rasmiya ugu biiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inaannu ciidanka iyaga iyo cududayadaba aanu isla dhinac taagno Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inaannu dalkayaga iyo dadkayagaba aanu kula noolaanno nabadgelyo iyo waxqabad.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay abaanduulaha labaad ee ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye guuta Saleebaan Bare Xasan, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbro oo jabhadaasi si isku mid a u soo dhoweeyey.
Daraaddeed, anigoo wakiil ka ah ciidanka taliska ciidanka qaranka Iyo dhammaan ciidamada kale, waxaan maanta ka guddoomayaa guddigii nabadaynta iyo maamulkii gobolka oo hawshan gacanta ku soo hayey ciidankan horteenna fadhiya oo infantariga iyo tiknikada leh, oo aanu hadda kadib ku dhiqi doonno shuruucda ciidamada, iyaguna ay heli doonaan xuquuqdii ay ciidamadu lahaan jireen oo aanaan waxba maaragtay muxuua ka nusqaamin doonin, oo la mid noqon doono ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigu waa barasaabkii gobolka, farxaddiisaan leeyahay oo maanta jabadda soo hotay. Farxadda labaadeen leeyahay waxa weeye anoo maanta raggii la kaftami jiray iska celinaya oo abtiyaday maanta intayna aqbaleen ay nabad qaateen. Waxa wax lagu farxaa oo nin nacabna ka naxaya, gacalla ku faanaya, maanta waa aragtidiinna iyo go'aanka aa qaateen. Dheeray in badan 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 baan dheeray, amba mid gobol aan ku dheeraado, madaxdii gobolka aan ahaado, amba aan ahaado hawshaan wadagalay aan abtiyaday, aad baan ugu faanayaa. Wax lagu faanaatiin abti, ciidan lagu faanaatiin, aad baan idinku ammaanaya. Danqaabo badani way soo gaadhay odayaashaas, waa naloo hanjabay, waa nalagu caayey. Wanaagga aynu maanta isugu nimid baanay dhashay wixii aanu annaguna u adkaysanaynay, idina u adkaysan jirnay. Abtiyaal, anigu odhan maayo wax kale, waxaa maanta ka mid tihiin ciidanka qaranka Somaliland. Ma aha ka militariga oo qura, bilayskaa ka mid noqon doontaan, asluubtaa ka mid noqon doontaan, kabaddaa ka mid noqon doontaan. Waxa la yaale wixii kale xarfad gaara leh, shibile aqoon lihina, qof waliba meeshu u qalmo ilaa intaynala gaadhiso kaga hadhi mayna, waanu la wadaynaa, halkaasaynu ka sii wadaynaa, intaynaga maqal kalena waynu u yeedhaynaa. Waa mahadsan tihiin.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Karin.